Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwa, ayuha alabnaa, ayuha alطalaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nas'al allaha tabaaraka watacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وخير ما نستهل به في هذه الجلسة أو في هذا الاجتماع هو إعادة الشكر والحمد لله تبارك وتعالى، فإنه له الحمد والشكر ظاهرا وباطنا. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, walaalayaal, isagaa mudan xilli walba iyo xaalad walba in loo mahad celiyo likamaali daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidiisuu u ammaanan yahay oo waa xamiid oo ceeb iyo dhimanaan ma laha. Waa midda labaad ee Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay linicamihi alatii laa tuxsaa, nicmooyinkiisa aan la tira koobi karin ee kuwo muuqda iyo kuwo qarsoonba isugu jira, kuwo caam iyo kuwo khaasa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Bacda dalika, kelimadu waxay ku saabsan tahay sidii horey baa laydinku iclaamiyey cajziga ama bilaxraa kasalka iyo sidii loo daaweyn lahaa ee ruuxu ula dagaalami lahaa, ruuxa aan qabinna siduu isaga ilaalin lahaa, ruuxa u cudurkaasi ku dhacana sidii laysaga daaweyn lahaa oo uga bixi lahaa. Waa mowduuc runtii maanta muhima wadciga aynu ku sugannahay iyo xaalkeenna markaad fiiriso, maxaa yeelay waxaa inaga qaalib noqday cudurkaas oo aathaar fara badan iyo saameyn fara badan runtii inagu leh. Marka in aan daraasayno shayga sababtiisa raadinno, daawadiisa raadinno, maxaa yeelay ruuxa ama mujtamaca haddiiba wahsigu ku dhaco kasalkaas, wixii uu qaban lahaa ruuxu hadduu ka cagjiido ama mujtamacaba uu ku dhaco cudurkaasi si guud, macnaheedu wax weeye wax injaaza ma yeelanayo, intaaj ma leh, wax soo saar ma leh, ruuxu wax hadafa uu gaari kara ma jiro, wax badan ma xaqiijin karo nolosha. Wuxuu noqonayaa ruux nolosha ka dhacsan oo wax weyn aan naftiisana ku kordhin karin, ee bulshada iyo mujtamaca iyo bashariyadana aan wax badan ugu filayn oo wax badan aan soo kordhin karaynin, wax yar aan xaqiijin karaynin oo wax yaroo ujeedooyinkiisa ka mid aan gaadhi karaynin buu noqonayaa. Sidaas daraaddeed raad xun buu ku leeyahay shaksiga, kadaalika mujtamaca iyo bulshadana raad xun buu ku leeyahay cudurkaasi ee wahsiga ah ama la yidhaahdo kasalka lagu yidhaahdo luqada carabiga ah, soomaaligana caajiska lagu yidhaahdo ama wahsiga lagu yidhaahdo, ruuxii inay ku cuslaato wixii uu qaban lahaa inuu ku cuslaado. Waxaynu uga hadli doonnaa insha allahu tacaala mowduucan dhowr qodob. Qodobka koowaad, inaan qeexno muxuu yahay caajisku ama kasalku muxuu yahay. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale qeybaha uu u qeybsamo marka la fiiriyo meesha uu ka soo fulo. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale asbaabta keenta. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa qaabka loo daaweeyo oo muxuu ahaayey cudurkaa isaga la isaga daaweeyo iyo daawooyinka lagu daaweeyo ayaan insha allahu tacaala qaadan doonaa. Marka hore qeexidiisa iyo tacriifkiisa, alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullaahi ayaa qeexay. Wuxuu kala saaray waxa la yidhaahdo alcajz iyo kasalka.
Waa laba uu nabigeenu sal alla alay wasalam ducadiisa ku kulmiyey: "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Marka wuxuu qeexayey cajzi maxaa la yidhaahdaa, kasalle maxase maxaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnuqayim caleyh raxmat ullah: alcajzu cadamu alqudrati cala alxiilati annaafica. Cajsiga waxaa la yidhaahdaa inaad awoodi kari weydo ood awood u weydo iyo tabar xeeladii ku anfici lahayd, wixii nafciga lahaa sababtii aad ku gaadhi lahayd inaad kari weydo, tabar u weydo, cajzi baa la dhahaa. Wuxuu yidhi: waalkasalu cadamu aliraadati lificlihaa. Sababtii iyo xeeladii aad ku gaadhi lahayd shayga nafciga leh adigoo kari kara haddana inaadan rabinba. Waad kari kartaa, awooddeedii waad leedahay, xubnihii waa kuu fayow yihiin, waad qaban kartaa, laakiin inaad qabato ma rabtid. Cadamu aliraada lificlihaa, taasaa waxaa la yidhahdaa kasal la yidhaahdaa. Marmarka qaarkood labada kelimo isku yacni wax weye macnaha way isa siiyaan, oo marbaa cajziga waxaa loo isticmaalaa macnaha kasalkaoo kale, laakiin kasalka asalkiisu waxa weeye iyo kan ana Soomaali afka Soomaaliga caajiska lagu dhaho, waa wixii ood qaban karto oo aad awooddii leedahay oo xubnihii aad ku qaban lahayd aada leedahay oo wax kaa hortaagan uusan jirin, ood haddana aad muxuu ahaayey dhibsanayso ood ka cuslaato oo aad ku dhiiran weydo oo qalbigaagu uu dooni waayo, taa waxaa la yidhaahdaa kasal baa la yidhaahdaa. Mar kale wuxuu leeyahay imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah, cajzigu wuxuu yidhi cadamu alqudrati cajzun wa cadamu aliraadati kasal. Waa isla macnihii oo kale weeye. Shayga haddaadan kari karin cajzi baa la yidhaahdaa, haddii aad kari karto laakiin aadan doonaynin inaad samaysona kasal baa la yidhaahdaa. Qur-aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay labadii wiile uu dhalay Nebiyullaahi Aadam aabaheen caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu mid ka mida walaalkii dilay, muddana walaalkii uu waday oo bannaanka yaalay, waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii dambe usoo diray tukaha, shimbirkan tukaha la yidhaahdo, oo tusay siduu walaalkii u aasi lahaa, Suuratulmaa-ida siduu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa weylata acajaztu an akuuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhi. Yacni miyaan ka caajisay inaan walaalkay meydkiisa asturo oo muxuu ahaayey aan dhulka geliyo, miyaan ka caajisay buu leeyahay. Marka wuu kari karaa oo awood buu u leeyahay, laakiin kuma hanuunin, ma samaynin, waa ka nacasoobay. Marka waa cajzigii oo bimacnaa loo isticmaalay isagoo ruuxu awoodi karaya haddana inay ama aqoontu u diido ama tabartu u diido, intaba cajzi waa la dhahaa. Intaa haddaan kaga soo tago, macnaheedu waxa weeye marka lasoo koobo waxaan hadda ka hadlayno, shay aad kari weyday oo duruuftu kuu diiday ma aha, ee waxaynu ka hadlayno waxa weye waa shay aad kari karto, awooddiisiina leedahay, haddana aad inaad samayso aad ka cagjiidayso, aad ka culus tahay, aadan doonaynin, muxuu ahay kaas weeye. Kaana waa midka kasalka la yidhaahdo ee shareecadu ay kasalka u taqaano wahay. Waxaana la yidhaahdaa altathaaqul can taxqiiqi almaqsuud baa la yidhaahdaa, yacni wixii la rabay in la xaqiijiyo maqsuudka ahaa ee samayntiisii inaad ka cagjiiddo oo ay kugu adkaato, kugu cuslaataa la yidhahdaa. Taa waa qeexitaanka oo macnaha caajiska oo bimacnaa kasalku macnihiisu kasal yahay. Waxaan uga gudbaynaa qeybihiisa, muxuu u qeybsamaa? Waxay yidhaahdaan culimmadu waxaa loo qeybiyaa laba qaybood: kasalu lcaqli wa kasalu lbadani waaljawaarix baa la dhahaa. In ay xubnuhu, waxaan dhihi lahaa midda hore, caqligu inuu caajiso, oo macnaha waxaa laga wadaa xubnuhuna way cibaadaystaan, caqliguna waa cibaadaystaa. Mid walba cibaadadii loo abuuray inuu samayn kari waayo oo ka cuslaado ayaa la yidhaahdaa kasalka. Oo mathalan caqliga waxaa loogu talagalay inuu Ilaahay aalaadiisa, nicamka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa tansiiliga ah intaba inuu Caqligu uu ka shaqeeyo, inuu fikiro, inuu yani waxway u fiirsado, inuu tadabburo, inuu tafakuro. Marka caqligaagii haddii uu aayaadkii Ilaahay kowniga ah iyo kuwuu soo dejiyey hawshii loo dirayo shaqadii uu qaban waayo, waxaa la dhahayaa waa caqli caajisay, waa caqli bimacnaa waxa weeye kasal ku dhacay baa la leeyahay. Midda labaadna waxa weeyaan waa badanka iyo jidhka caajiska ku dhaca, oo isaguna waxa weeyaan wixii wanaagsanaa in aad ka cagcuslaato, in aad dooni kari weydo, adoo awooddiile inaad samayn weydood ku dhaqaaqi weydo. Taana waxaa la yidhaahdaa cajzulbadan waaljawaarix, xubnihii baan samaynayninba. Qalbiga laftiisii waa iska marmarka qaarkood wuu rabaa wixii, waad jeceshahay, waad doonaysaa, laakiin kuma tillaabsanaysid, mana samaynaysa. Arrintaa iyadaa marka labada qaybood baa loo qaybiyaa. Mar yacni bini aadamka caqligiisay ku dhacdaa, marna jidhka iyo xubnaha ayay ku dhacdaa. Inta haddaan qeexidda kaga soo baxno, waxaa mudan inaynu tilmaanno shay kasta oo bini aadamka isbeddeloo ku dhacayaay asbaab buu leeyahay. Bini aadamku asal ahaan yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabeecada uu ku abuuray baa jirta oo uu ku yimaado, laakiin wax walba sabab buu leeyahay. Marka nusuusta la fiiriyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam oo cudurkan aada uga hadlay oo siyaabo kala gedisan u tilmaamay, markaynu fiirinno waxaan dhihi karaynaa asbaab fara badan baa keenta. Nusuustu waxay sheegtay asbaabta keentay inuu ka mid yahay shaydaanku, oo isagu wixii wanaagsan oo masaalixda adduunyo iyo midda aakharaba leh aan la rabin bini aadamka, oo bini aadamku inuu guul darraysto oo uusan waxba xaqiijinin oo uu fashilmo ayuu ka shaqaynayaa. Ta labaadna waxa weeyaan annafsu alammaara bisuu, waa nafta kugu jirta ee muxuu ahaayey xumaanta ku amraysa, wanaagga iyo khayrkana aan kula jeclayn, oo iyadana shaydaankay wada shaqaystaan oy saaxiib yihiin. Labadaasaa inta badan asaas u ah bini aadamka iyo caajiska ku dhaca iyo inuu waxba xaqiijin waayo ama uu fashilmo oo wax badanay u suuroobi waayaan, khaasatan waxa uu doonayaa hadduu yahay daaco iyo wax aakharo iyo Ilaahay u dhoweynaya tabaaraka wa tacaala hadduu yahay, inta badan halkaasay ka yimaadaan asbaabta keenta caajiska. Haddaynu asbaabtaasi sii tafsiilinno, waxaa ka mid a ruuxa caqiide xumadiisa, khaasatan munaafiqnimada iyo iimaankoo daciifa, lianna iimaanka ruuxu waa shayga xoojiya oo xubnaha xoogga geliyo weeye. Markii ay xubnuhu wax khayra samaynayaan ama wanaag ku tillaabsanayaan ama inay ahdaaf xaqiijiyaan doonayaanba, waxa xoojiya oo qalbiga xoojiya oo xubnaha dira oo sidii injinkoo kale ama matoorkoo kale riixa waa ruuxa iimaankiisa iyo intuu dhan yahay. Qanacsanaanta uu shayga ku qanacsan yahay baa qeyb weyn ka ah. Sidaas daraaddeed baad arkaysaan Qur-aanka Kariimka ah markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax maslaxadeenna ku jirto inoo dirayo, waad arkaysaana waxaa lagu bilaabayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow baa la leeyahay. Bimacnaa waxa weye qodobkii ama mabdi'ii shaygan inugu riixi lahaa oo injinkii oo kale, baabuurka injinkiisii oo kalea marka hore la baraarujinaya, laynoogu yeedhayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kadibna wixii layna amri lahaabaa ka dambeeya. Macnaha waxaa sii xoojinaya, walaalayaal, munaafiqiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay fi lqur'aani alkariim wuxuu ku tilmaamay wahsigaas iyo cajsigaa ayuu ku tilmaamay, khaasatan taacaadka iyo waxyaalaha khayraadka markay samaynayaan. Aayad Qur-aanka ka mida Rabbi wuxuu ku yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Salaadda markay isu taagaan way istaagaan salaadda ayagoo wahsanaya oo caajisan, ayagoo cadjiidaya. Taasi waxa weye waa xubnihii waaye. Qalbigoodiina Ilaahay waa ka warramay oo wuxuu yihi yuraa'uuna annaas. Qalbigana istustus iyo inay dadka istusaan baa ku jirta, xubnahoodiina waa wahsanayaan oo iyagoo caajisan bay salaadda isu taagayaan.
Aayad kale Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaada ma yimaadaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye. Maxaa keenay munaafiqiintu? Sababta waxa weeye waxaanay samaynayaan ma rumaysna, salaadan kumay qanacsana, cibaadaadkan kuma qanacsana, daacadan kuma qanacsana. Mar haddayna ku qanacsanaynna cagjiid iyo rafaad iyo caajis bay ku imaanayaan. Marka ruuxa iimaanka iyo rumaysnaanta shayga uu rumaysan yahay iyo mabda'a qeyb weyn bay ka tahay in uu si firfircoonila u sameeyo. Waa qodobka koobaad waay. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu uu xoogaysto, waad arkaysaa, waxaad ka dareemaysaa markaaba wuxuu noqonayaa ruux firfircoon oo daacaadkii ku firfircoon, oo camalkii saalixa ku firfircoon, oo cilmiga barashadiisa u firfircoon, oo wax soo saar le buu noqonayaa, ruux injaazaad iyo wax soo saar le buu noqonaya. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu hoos u dhaco, iyadana natiijadeeda waa laga dareemayaa, wuxuu noqonayaa ruux muxuu ahaayey wax walba ku adag yihiin, wanaaggii jecel laakiin wanaaggii aan samaynaynin, oo wixiiba muxuu ahaayey buur, si isagoo buur koray oo kale ama samada fuulay oo kale ku noqonaya wax yar qabto markuu doonayo inuu qabto. Qodobkaasi waa qodobka koobaad, waana qodobka asaasiga weye. Qodobka labaadi waxa weeyaan iyo sababta labaad, sida uu leeyahay alimaam Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay yani almuujibu lilkasali xubu araaxa. Waxyaalaha waajibiya keena, yacni wax weeyaan wahsiga iyo caajiska, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah inuu ruuxu iska jecel yahay inuu iska raaxraaxaysto, inuu iska nasnasto, inuu noloshiisa ku qaato maruu jiifo iyo maruu ciyaarayo iyo maruu daahayo iyo yacni nasiinada faraha badan inuu iska nasto ruuxu, waxay ka mid tahay waxyaalaha keena cajsiga. Oo ruuxu dabeecaddiisu hadday noqoto inuu uun ciyaar ku noolaado, raaxo uun inuu raadiyo hadday noqoto, bimacnaa wax weye waxyaalaha ad adag ma waajihi karo, yacni nolol adag ma waajihi karo, wax adag uma sabri karo. Inta badanna adduun iyo aakharo markaad doonayso inaad lib gaadho, inaad guul xaqiijiso markaad doonayso, waxay u baahan tahay aad adaygii sabir bay u baahan tahay. Qodobka saddexaad ama sababta saddexaadi waxa weeyaan, yani waxay yidhaahdaan kadalika alfaraaqu wasiilatun lilkasal waalqucuud can injaazi almuhimaat. Yacni ruuxa firaaqada iyo shaqo la'aantu waxay ka mid tahay asbaabta keenta wahsiga iyo ruuxu inuu muhimadiisii iyo wuxuu rabay iyo ahdaaftiisa inuu xaqiijin kari waayo. Bimacnaa waxa waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam ee firaaqada iyo ruuxu inuu gacmo madhan yahay iyo inuu wakhti hayo dadka intooda badan kama faa'iistaan. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, waa kii nabigu yihi sal alla alay wasalam. Laba nicmo dadka intooda badani waa kadsoon yihiin, waa ku sirmayaan, way dhaafayaan ayagoon ka faa'iidaysanin. Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam labada nicmo wuxuu ku sheegay alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Marka ruuxu markay firaaqadu ku badato oo muxuu ahaayey uusan shaqo haynin oo bataaladu ku badato, shaki ma laha waxay keenaysaa markaasi inuu wanaaggii ka wahsado, inuu wakhtigiisii marka meelo kale iyo wax maalaa yacni ay waxaan faa'iido lahayn inuu wakhtigiisii galo, oo ruux wax soo saar lama noqonayo, markaana asal wahsi baa u noqonaya. Waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah culimmadu sheegaan attaraf, oo macnaha wax weeye ruuxu in uu muxuu ahaayey nicmada adduunyada iyo barwaaqadeeda inuu ku kalax tago, inuu barwaaqada israaciyo, inuu macmacaanka israaciyo, inuu nasiinada israaciyo oo uusan waxba qabsanin. Mathalan waxay ku mithaaliyaan ruuxa hadduu shaqooyinkiisii isagu uu qabsan lahaa cid kale isaga wareejiyo, wuxuu caadaysanayaa oo dhaqan u noqonaysa inuusan waxbaba qabsaninba. Sidaas daraaddeed baa waxaa fiican bay leeyihiin wixii adiga aad qabsan karto inaad qabsato waaye. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii saxaabadiisa ku tarbiyeeyey ilaa heer uu gaadhsiiyey inayna dadka waxyaalaha caadaadkaa ee bini aadamku u kala baahan yahay xataa oo bannaan oo isaga bannaan inay ka kaaftoomaan, ilaa heeray gaadheen in mid iyaga ka mida ushu hadday ka dhacdo uusan mid kale iisoo qaadihin, bal inuu isagu u dego oo uu soo qaato. Marka Inuu ruuxu isbaro acmaashiisa, inuu qabsado shaqooyinkiisa, inuu qabsado, inuu isagu shaqeeyo. Haddii kaleeto jidhka wuxuu baranayaa tarafka iyo raaxada faraha badani waa la tegeysaa. Waxaa ka mid ah asbaabta ay culimmadu sheegaan, waxaa ka mid ah oo wahsiga keena, waxaa ka mid ah ruuxu inuu iska badiyo cuntada iyo cabitaanka, kathratu tacaam wa sharaab, israafka waxa la yidhaahdo. Allah tabaaraka wa tacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, laakiin ha xadgudbina. Bimacnaa shay walba xad buu leeyahay. Shayga asagoo maslaxo ah haddana xaddiisa haddii la dhaafiyo wuxuu isu bedelayaa lid buu isu bedelayaa. Yacni waxaa ka soo baxaya waxyaalo fara badan oo adraar ah oo bini aadamkii dhib ayaa ka soo baxaya. Marka waa kii nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi. Bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Waxa weel la buuxiyo waxaa ugu shar badan uguna dhib badan inaad caloosha buuxiso. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, bini aadamka waxaa ku filan luqaymaat oo yuqimna bihaa sulbahu, waxoogaa afgelisye ah, luqmado uu gaajada isaga saaro oo dhabarka ku toosiyo oo uu ku noolaado, intaasaa ku filan. Hadday lagaa maarmaan noqoto inaad cuntadii badsato ama cabitaanka badsato, haddaad ka maarmi weydo buu nebigu uri sal lla alay wasalam, fa thuluthun litacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Caloosha marka saddex u qaybiyo, qayb cuntada geli, qaybna cabitaanka geli, qaybna ha bannaanaato oo ka neefso oo hawada u daa, hawada ka qaado. Hadday laga maarmaan noqotoba inaad badsato, halkaa ha dhaafin. Marka haddii aad cuntada badsato oo aad cabitaanka badsato, waxay yidhahdaan culimmadu ruuxu waa jidhkii waa caajisayaa, kadibna hurdo iyo wuxuu iska gelayaa inuu nasto oo uusan waxbaba u dulqaadaninba, waxba ma samayn karayo. Waana midda hadda inoo badan waaye. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yihi: laa tusrifuu fi lakli lima fiihi min madarati alcaqli waalbadan. Cuntada ha ku xadgudbina, maxaa yeelay waxaa ku jira dhibaato caqligaaga gaadhaysa iyo jidhkaaga labadaba. Dabcan caafimaadkii baa dhib gaadhaya oo cuntadan faraha badani waa lagu jiranayaa, caqligiibaa wax gaadhayaanoo ruuxii wax soo saarkii caqligiisu yeelan lahaa ma yeelanayo. Sidaas daraaddeed iqtisaad iyo dhexdhexaysi bay u baahan tahay cunitaanka iyo cabitaanka, wa ilaa waxaa ka imaanaya inuu ruuxu caajiso, cuslaado, waxba xaqiijin kari waayo, mar walba inuu iska seexdo oo muxuu ahay iska hurdo oo sariirta saarnaado inuu jeclaysto, wax soo saari maayo markaasi oo kaleeto. Waxaa ka mid ah asbaabta iyadaa culimmadu tilmaamaan sidoo kale kathratu nnowm, hurdada faraha badan. Hurdadu waa wax bini aadamku u baahan yahay, asaasiyaadka noloshiisay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aanka kariimka wuxuu inooga dhigay, wuxuu yidhi mid wuxuu ka dhigay daalkii iyo culayskii jidhka haystay bay yaa lagu gooyaa, nasiinay hurdadu keentaa. Jidhkiibaa nashaadkiisii caajis markuu galay nashaadkiisii buu soo ceshanayaa markuu seexdo. Laakiin ayada lafteeda markii layska badiyo iyaduna waxay keentaa caajis bay keentaa iyo wahsi fara badan. Saas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fa inahu yumiitu alqalba. Wuxuu ka hadlay hurdada faraha badan, qalbiga ayay dishaa, wayahullu lbadan wayudayicu alwaqta wayuurisu alghaflata waalkasal buu yidhi. Waxay ruuxa dhaxal siisaa yacni inuu qalbigiisu wixii loo baahnaa inuu xusuusnaado inuu moogaadaba. Aakhare waa moogyahay, Ilaahay waa moogyahay, masaalixdiisii waa moogyahay. Sidoo kaleetana wahsi iyo cagculays ayuu keentaa hurdadoo layska badiyo. Qiyaasta jidhku u baahan yahay in la siiyo waa loo baahan yahay, oo sidaynu u tegi doonno haddii hurdadii jidhku u baahnaayo nasiinadiisii ku yaraato, iyada lafteeda waxay ka mid tahay asbaabta dararka keenta oo caajiska keentay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed tawasud iyo dhexdhexaysi, jidhku hurdaduu u baahan yahay ee lagama maarmaanka laasimkaana sii, Hana ka badinin. Ayadana asbaabtaasay ka mid tahay. Waxaa ka mid a wahsiga waxyaalaha keena, khaasatan daacada iyo khayraadka iyo waxyaalaha wan wanaagsan, cilmiga barashadiisa, cibaadaadka, waxyaalaha khayrka ah inta badan ruuxu inuu ka wahsado waxaa keena waxaa ka mid a tuulu lamal iyo didiilada dheer. Waad noolaan doontaa, cimri baa kuu laaban, dhallinyaraad tahay. Maaweelada inta badan shaydaanku bini aadamka uu ku maaweeliyo oo inuu kaaga dhigo in yacni wax weye nolol badani kuu laaban tahay. Taana waa taa qur'aanka iyo sunnadu aada uga digeen oo uu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, muxuu ahay, kun fi dunyaa kaannaka gariib oo caabiri sabiil. Adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa sidii adigoo qariib ah ama jid gudbayoo kale. Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidka markuu warinaya waa kii lahaa: idaa amsayta falaa tantadir asabax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii galab kuu soo gasho, ha qorshaysan inaad berri subax gaadhayso. Haddaad subax gaadhana, ha ku talagelin inaad galabtii gaadhayso. Yacni waxa weye qorshahaaga mar walba ee ku talagal in saacaddaa iyada lagu imaan karayo. Mar kastoo ruuxu yididiilada dheer iyo waad sii noolaanaysaa soo gaabiyo, wuxuu gelayaa dadaal, wuxuu gelayaa ka gaadhsii, wuxuu gelayaa wakhti badan kuma laabnee ee durba wa xaqiiji, ee cilmiga baro, ee camalkii xaqiiji, cibaadaadkii iska toosi, ee muxuu ahaayey berri baad dhimanaysaa. Diyaargarowgaasu ruuxu gelaya. Mar kastoo dhanka kale waad sii noolaynaysaa iyo yidiiladu la dheeraatana, ruuxaasi caajis fara badan ayaa ku dhacaya iyo wahsi fara badan. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta wahsiga keenta iyo cajziga suxbatu ahli lkasal. Bini aadamka, sida qur-aanku inoo sheegay, sunnada nebiga inoo sheegtay sal alla alay wasalam, yani dadka uu saaxiibadii ah, dadka uu la nool yahay, dadka uu la fadhiyo, dadka uu sheeko wadaagga la leeyahay, dadka isu badan yihiin ayaa saameeya. Haddii ay dad wanaagsan yihiinna, wanaagga ay leeyihiin ayuu wax ka qaataa. Hadday dad xun yihiinna, xumaantay wax ka siiyaan. Xadiidka Abu Muusa Alashcari iyo qur-aanka kariimka aayado ka mida waa ka Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, aayaadkaad garanaysaan. Marka ta'hiirka bini aadamku ista'hiiriyo waa arrin iska cad waay. Ruuxu hadduu marka dad wanaagsan oo ahlu nashaad ah oo firfircoon oo injaaz leh, wax soo saaraya, cilmiga markay u jeesadaan meel ka gaadhaya, camalka iyo taacada meel ka gaadhaya, khidmada iyo adeega bulshada iyo mujtamaca muslimka, dacwada iyo ummadda wacyigelinteeda, dad yacni himamkoodu sarreeyaan oo wax soo saar leh ruux markuu la saaxiibo way jiidayaan. Yacni waxa weye iyagoo kale noqonayaa ama ugu yaraan wuu ku dayanayaa. Laakiin cala alcaks, hadduu ruuxu dadka liita ee himamkoodu liito ee caajislayaasha ah, kuwaa hadduu ku lug xidho oo la saaxiibo, sidoodoo kaleu noqonayaa. Marka dad fara badan oo fiicnaan lahaa waxaa laga soo galay dhanka suxbada, rufqo sayi ah iyo dad xun iyo dhallinyaro xun iyo dad aan niyo lahayn iyo dad nolosha ka dhacay iyo kuwo qashin muxuu ahay sidoodaba meelo hoose ka fikira. Waxaa ruuxu hadduu la saaxiibo, iyadana sidoo kaleeto saameyntooday leedahay. Asbaabaha ugu muhiimsan bayna ka mid tahay oo ruuxa bini aadamka a saameeya. Asbaabtaa waxaa ka mid ah in uu ruuxu muxuu ahay ku tacalluqo waxyaalaha la yidhahdo awhaamta iyo amaanida kaadibka ah. Yacni waxa yididiilooyin iyo waxyaalo aan xaqiiqo ahayn ruuxu inuu ku noolaado iska jeclaysto, alamaani alkaadiba, oo mathalan waxa weeyaan uu isaga oo aan waxba ahayn inuu ismoodo meel wanaagsan inuu joogo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu wax ka dhigay ruuxa camalka iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu xaqiijinayo wax ku yahay. Laakiin awoogay baa ahaa iyo aabbahay baa ahaa iyo sheekhanagaa ah iyo culimadii baa sidaa ahayd iyo adiga haddaan ahayn waxba kugu qaban mayso. Amjaadaas hore iyo waxaa tegey wax badan adiga kugu biirin mayso. Marka waxa weye dad badan baa iskala nool. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala baa dhihi lahaa qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay nimanka la yidhahdo reer Bani Israa'iil: waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Yani waxa weeyaan waxyaale iyo khuraafaad aan jirin bay iska dhaadhiciyeen. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat bay dheheen. Annaga sidanadaba naarta waxaan gelaynaa maalmo kooban, kadibna waan ka baxaynaa oo muslimiinta nooga dambayn doona, ku waari doona. Waxaase intay iska dhaadhiciyeen Ayay muxuu ahay waxaa ka dhalatay inay kadsoomaan oo wixii ay qabsan lahaayeen iyo khayrkay la imaan lahaayeen inay ka caajisaan oo isaga tagaan. Marka ruuxu hadduu ammaani beena la noolaado, inta badan iyadana asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah ee mujtamaca uu ruuxu ku dhex nool yahay inuu yahay mujtamac qoysaskiisa iyo isaguba fasaadsan. Haa, mujtamaca saameyn bay kugu leeyihiin, sida saaxiibadaa iyo afraaddaad la socotaba kuugu leeyihiin baa qoysku kuugu leeyahay aad ka soo jeedeed ku dhex korayso, mujtamacaad ku dhex koraysa uu kuugu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddii mujtamac himilo leh oo yacni wax weeyaan dadaalaya oo wax soo saaraya oo wax tabcaya haddii uu ruuxu la noolaado, mujtamacaasi ayuu la mid noqonaya. Marka mujtamac iyo qoys furfuran, kala daadsan, isaga dhanba cagjiida, daroogo, nolosha ka dhacsan, ayadana saameyn weyn bay bini aadamka ku leedahay. Intaasi waxaa la dhihi karaa asbaabaha ayay ka mid tahay. Asbaabaha waxaa ka mid noqon karaya inuu ruuxu runtii u baahan yahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey jidhkiisu caajiska waxyaalaha keenay ka mid tahay in jidhkiisa ay cudurrada qaarkood hayaan oo kale, in mawaadda jidhka gelisa firfircoonida iyo nashaadka gelisa qaar ka mida ay ka maqan yihiin oo kale, fitamiinaadka qaar ka mida. Mawaad waxaa jirka jidhka bini aadamka Ilaahay ugu talagalay oo siisa, yani tamar siisa, tamar energy siisa, ayaa laga yaaba inay ka maqan tahay oo mushkiladiisu ay tahay mushkilo caafimaad. Waxaa ka mid ah oo asbaabta ka mid noqon karaya jidhkiiba inuu isgalay oo jidhkii uu waayey exercise iyo tamaariintii u baahnaa inuu waayey. Jidhka bini aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu shaqeeyo, inuu wax qabto, inuu dhaqdhaqaaqo. Xubnahan aad arkaysa Ilaahay abuuray haddayna shaqadii loogu talagalay qabanin waa fadhiisanayaan. Gacmahan aad arkaysaan haddaan laga shaqaysiinin oyna wax qabanin, marka dambe sidaasay ku ingegayaan, faruhuna ma soo laamayaan, gacantuna ma laami karto. Haddii dib in looga shaqaysiiye u baahan tahay fasatarabiyo iyo waxay u baahan tahay in dib wakhti badan la geliyo oo shaqadii dib loogu soo celiyo. Bini aadamka caqligiisa sidoo kaleeto, tafkiirka, inuu fikiro, inuu wax soo saaro, inuu muxuu ahaayey aayaadka Ilaahay kowniga, kuwa tansiiliga ah, waxyaalahan Ilaahay kownka dhigay, inuu caqligu ka shaqeeyo, wax soo saaro, waxay u baahan tahay caqliga in la baro. Haddaan caqligii uusan shaqaynin, isaga dhan waa fadhiisanaya, isaga dhan shaqogab buu noqonayaa. Jidhkii marka lugihii socod bay rabaan, jidhkii dhaqdhaqaaq buu rabaa. Haddaan dhaqdhaqaaqii jidhka la siinin, jidhkii waa isgelayaa, waa caajisayaa, ruuxii waxba ma qaban karo, ma tillaabsan karo, caqligii waa caqligiisii iyo fahmadiisii waa fadhiisanaysaa. Ha, marka waxay u baahan tahay yani waxa weye asbaabo kaloo noocaasana way imaan karaan oo dhanka caafimaadka ah, yani biniyada iyo jidhka bini aadamka qaabka Ilaahay siduu u yaalay iyo wuxuu u baahnaa inuu waayey way ka imaan kartaa. Dhinacyadaana waa suurtagal inuu ruuxa caajiska iyo uu ka haysto wahsigu ka haysto. Haddaynu intaa ka soo gudubno waynu u nimaadno qodobkii ahaa sidee baa lagu daaweeyaa ama loola dagaalamaa caajiska. Waxaynu leenahay haddaynu asbaabtii soo ogaanay caajiska keenaysay, dabcan daawadiina waynu garanay, leanna wax weeyaan sababta haddii la garto jaa daawadiina in la helay u badan tahay. Maxaa yeelay sababtaasi ayaa la raadinayaa sidii meesha looga saari lahaa, daawaduna waa intaa. Haddaynu mathalan si muxuu ahaaye deg dega u dulmarno asbaabta lagu daaweeyo ama muxuu ahaayey lagula dagaalamo caajiska iyo wahsiga, waxaa ka mid ah aliimaanu alxaqiiqi, iimaan dhab ah oo dhammaystiran oo markaasi camal naafica keena. Iimaanku markuu dhammaystiran waa inagii soo sheegno, asagaa ku riixaya oo kugu riixaya camalkii, isagaa kugu riixaya shaqadii, isagaa kugu riixaya cibaadaadkii, isagaa kugu riixaya cilmigii naaficahaa, isagaa kaa dhigaya ruux wax soo saar leh. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, ruuxa inuu qasadkiisa iyo himmadiisa iyo niyadiisu inay sarrayso. Dad baa marka horeba yacni waxa weeye niyadoodiiyo waxay raadinayaan meel hoose ka dhiga. Ha, markiisaba hadafkiisa iyo ujeeddada uu nolosha ka leeyahay waa wax yaroon qiimo lahayn.
Waa wax muxuu ahaayey nolol yaroo iska basiida iyo muxuu ahaayey waxyaalahan madaahirta iyo muuqaalada adduunyada iyo waxaan macno weynba lahayn baa marka horeba hadaf u ah. Marka inuu ruuxu himadiisu sarrayso, hadday himadaadu hooseyso, calaa qadri ahli lcasmi taati alcazaa'im, kolba qasadkaagii niyadaadu meeshay gaadhsiisan tahay baa wax lagugu siiyaa. Sidaas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi labada shay ee wax walba nebigu ku ekeeyey sal alla alay wasalam waa labada qodob ee ducadiisa ku soo arooray: Allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushdi. Ha ruuxu inuu leeyahay casiimo saadiqa ah oo musamima ah, casiimo adag iyo go-aan inuu leeyahay waa qodobka xiga. Waay himadaadu markay sarrayso oo meel sare laacayso oo wax weyn xaqiiji aad leedahay oo noloshan aad ujeeddooyin iyo khaayaad sarsare ka leedahay, haddana waxaa lagaa maarmaana inaad go-aan adag tahay, inaadan go-aankaagu jilicsanayn. Maxaa yeelay go-aankaagu hadduu jilicsan yahay, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida bini aadamka markuu wax ku tillaabsado, wax doonayo, caqabadaa la hor dhigayaa, challenges baa hor imaanaya. Wuxuu rabay durba lama fududaynayo, waxaa la tijaabinayaa oo la ikhtibaarayaa oo la ibtilaynayaa bal ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay sabirkiisa iyo sida uu ugu sabri karo ama ugu sabrayo inuu gaadho meeshuu u socdo. Marka caqabaad wax yar markay kaa hor yimaadaan, haddaadan lahayn niyadii iyo casiimadii aad kaga gudbi lahayd, haddii aadan lahayn sabirkii iyo adkaysigii aad ku jiidhi lahayd waxyaalaha kaa hor imaanaya, ayadana waxba ma xaqiijin kartid. Cilmi baad doonaysaa inaad barato. Mithaal aan soo qaadana, daalibulcilmi baa tahay, waxaad doonaysaa inaad barato culumta carabiyada. Naxwadii baad ka bilowday, ajruumiyadii baad ka bilowday. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Markii lagu bilaabayba way kuu bixi weyday, way kuu fududaan weyday, fahamkeedaa kugu adkaaday. Haddaad tidhaahdo war meeshani wax kama soo socdaanood isaga dhaqaaqdo, hade waxba ma xaqiijin kartid. Sarfigii markaad tagto sidoo kale, wax yar hadduu kugu adkay haddaad isaga dhaqaaqdo, waxba ma xaqiijin karaysid. Wakadalika culuumtii kale, wakadalika masaalixdii kale adduunyada sidoo kale. Ruuxu marka wax weeye inuu leeyahay laba qodob. Qodobka koobaadi wax weeyaan himo sare inuu leeyahay. Midda labaadna himada sare iyo hadafka sare, casiimadii uu ku xaqiijin lahaa iyo go-aan adag iyo niyad adag inuu u leeyahay iyo sabirkeedii. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay ama afaraad, annadaru fii xusni caaqibati alcaamiliin. Dadkii shaqeeyey oo wax soo saaray oo cilmi dhaliyey oo camal dhaliyey oo taariikhda galay oo muxuu ahaayey adduunkan wax ka tegey, in aad muxuu ahaayey caaqibadoodii iyo cidhibtoodii iyo siyarkoodii iyo taariikhdoodii iyo inaad akhrido. Kuwii iyaga cagsigooda ahaana sidoo kale inaad caaqibadoodii iyo waxay ku dambeeyeen inaad akhrido, leanna taariikhdu waa muhim bini aadamka. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka ummadihii hore qasaskoodii iyo qisooyinkoodii baa aada Qur-aanka ugu badan. Waa idinka arkay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisii baa la qoray, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii iyo culimadii iyo taariikhdoodii baa la qoray. Waxa loo qoray wax weeyaan duruus baa ku jirta. Halkaabaa waxaad ka baranaysaa markaad akhrido dadka noocaasa iyo siday wax ku soo saareen iyo dadaalkoodii iyo nashaadkoodii. Shaki ma laha, wax badan baa kaaga baxaya. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad uu noqon karaa firaaqada inaad buuxiso oo wax naafica aad ku buuxiso. Waa alxirsu cala annaafic. Wakhtigaaga inuu bannaanaado jaanis ha u siinin. Haddii wakhtiga aad bannayso ma bannaanaanayee, naftu meel kaley kula aadi, wax kalayna ku buuxin oon ku anfacaynin. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Dadaal horta, dadaal, dadaal la-aan wax lama gaadhee dadaal. Haddana waxaad ku dadaalayso ha noqdo wax nafci leh, cilmi naafica, camal saalixa, yacni muxuu ahaye mataalib mubaaxoo dunyawiya oo ku shareecadu kuu banaysay, wax naafica ku dadaal. Marka wax weeye haddaadan dadaalinoo wakhtigaagii aadan buuxinin oo aadan khayraad iyo wax wanaagsan ku buuxinin, Waktigu wax weeyaan asagaa markaasi ku maamulanaya oo ku wadanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah in sidaan soo tilmaanayba ruuxu uusan adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda israacinin oo uu noloshiisa qaybo ka mida ad aday geliyo. Ruuxu siduu kolba u koro iyo qaabku u koro iyo noloshuu ku nool yahay saameyn bay ku leedahay caajiska inuu ka baxo oo wax soo saar iyo himilo yeesho ruux. Saas daraaddeed baad waxaa arkaysaan hadda oo mithaalba noqon karayaba adduunka dadka hadda aada u dadaalaya oo aqoontii waxbarashada ku dadaalaya oo inay wax noqdaan doonaya waa dadka baahida iyo faqriga iyo rafaadka ku soo koro waayo. Baynamaa dadka carruurta taajiriinta ee tarafka ku kora, ee koolkoolinta ku kora, ee nolol weligoodba gaajo iyo aynan oon iyo rafaad arkin ku koraayey, in ay wax weyn soo saaraan oo nolol adag qaabilaan ma xamili karaan. Sidaas daraaddeed noloshaada qayb ka mida geli oo ha noqonin mutanacim uun kolba dhaldhalaalka iyo barwaaqada raaca ee ha noqonin, ee muxuua isxakamee. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi guusha lagu gaadhay ee caajiska lagaga baxo ama lagula dagaalamo inuu ruuxu ahdaaf sare leeyahay oo uu ku dadaalayo siduu ku xaqiijin lahaa ahdaaf. Inaad muxuu ahay cilmiga barato, inaad caalim noqoto, inaad ku camalfasho, inaad ummadda u adeegto, inaad daacin noqoto, inaad yani mucallim noqoto, mucallimulkhayr noqoto, inaad imaam fi diini noqoto. Ruuxu ahdaaf sarsare inuu leeyahay, haddana ahdaaftiisi siduu ku gaadhi lahaa waa inuu qorshe iyo plan u sameeyo. Haddana ahdaaftiisii iyo plaankii waa inuu sii qaybiyo oo qayb qayb kolba u fuliyo. Maxaa yeeley bini aadamka naftiisu waxay jeceshahay in la maaweeliyo. Haddii hal mar lagu sii daayo wixii oo dhan, dabeecaddeedu way niyo jabi. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yani waxa weeyaan, calaykum bima tutiiquun, waxaad kari kartaan uun sameeya, fa ina allaha laa yamalu xataa tamallu. Waxaydan kari karin nafta ha saarina. Waxoogaa marka waxay u baahan tahay in la sasabo, waxay u baahan tahay nafta bini aadamku in la maaweeliyo. Waa carruurta yaryarkoo kale. Marka muxuu ahay geediga iyo safarka iyo la yahay ayaa waxaan garanayaa baadiyaha markaanu soconno, marka ilmuhu daalo ayaa waxaa laleeyahay geedkaasaan degi doonaa. Waxoogaa marka nashaad baa ku gelaya. Haddana meeshii marka la gaadho, haddana meeshaas wax yar baa inoo laaban. Naftu marka waxay u baahan tahay in yani si tartiib tartiiba wax loo geliyo. Marka ahdaafta aad doonayso inaad xaqiijiso, maraaxil ka dhig. Mid markay xaqiijiso ku guulaysato, kii kale markaasi nashaad bay u yeelanaysaa. Macnaha waxaa ka mid ah, saan horeyba usoo sheegnay, cuntada iyo cabitaankaagu inayna xadgudub noqonin ee dhexdhexaad ka dhigto. Wa kadalika hurdada, iyadana waan kasoo sharaxnay. Waxaa ka mid ah dadka ahlul ijtihaadka ah ee dadaala ee wax soo saara ee muxuu ahay inaad la saaxiibto. Bulshada aada dhex joogto intaad fiiriso dadka kula da'daa ama kaa weyn ama muxuu ahay kaa yar, intooda wanaagsan ee dadaalka iyo nashaadka iyo waxqabashada iyo wax soo saarka iyo mustaqbalka leh, kuwaa ku xidhan oo la saaxiib. Waxaa ka mid ah in ruuxu uusan amaanida kaadibka ah, inuusan wuxuun waan iska jeclahay, waan rabaa oo aan camal lahayn. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmi baad matalan doonaysaa, nasiino laguma gaadho. Wax weyn baad doonaysaa inaad xaqiijiso, nasiino laguma gaadho. Waxan kadaata Ilaahay baa sameeyey, wuxuuna u sameeyey kolba sida dadaalku addoonku u sameeyo, bicawni illaahi tabaaraka wa tacaala in wax lagu siiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah, saan horeyba u sheegnay, culimmadii hore, raggii wax soo saaray, raggii muddo kooban yani waxuu injaazaadka waaweyn sameeyey, raggii dhinacyo fara badan wax ka soo saaray, ama ha noqoto masaalixda adduunyada ah ama masaalixda diiniga ah, raggii ummadda hogaamiyey, cilmi ku hogaamiyey, aqoon ku hogaamiyey, wax weyn ka tegey, raggaas siyarkoodii iyo taariikhdoodii in aada loo akhriyo. Waa miduu leeyahay alimaam Ibnu Jawzi caleyh raxmatullah: wa min anfaci alcilaaji annadaru fi siyari almujtahidiin. Daawooyinka ugu nafci badan waxaa ka mid ah dadkii dadaali jiray dhaqankoodii iyo siiradoodii inaad akhrido oo la akhriyo oo muxuu ahay ruux uu akhriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada oo ugu muhiimsan, walaalayaal, hoosta ka xariiqa qodobka isaga ah, alisticaanatu billahi tabaaraka wa tacala walisticaadatu bihi, inuu addoonku Ilaahay kaalmaysto, isaga awooddiisa iyo xooggiisa inuu Ka beri noqdo, meel iska dhigo oo Rabbigii tabaaraka wa tacaala tala saarto, talada u dhiibto. Waa kii xadiidkii haddaan soo marnay, nebiguna sal lla lay wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin, meel ma gaadhi karti. Nabigeennuna sal alla alay wasalam ducadiisii saxiixaankii sida ku timid: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahuw caajiska iyo wahsiga iyo tabardarrada ayaan Ilaahu magan kaaga ahay, buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Marka inaad Ilaahay magan gasho, Rabbigaana kaalmaysato. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud waa ujeeddadii lagu abuuray, iyaaka nastaciinna waa wasiiladii aad ku gaadhi lahayd. Haddaadan isaga kaalmaysanin, meel ma gaadhi kartid. Laa xawla walaa quwata ila billah wey. Marka inaad muxuu ahay arrintaana aad kaalmaysato, xooggaaga keliya aadan isku hadlaynin, dadaalkaaga keliya ha cuskanin, meel laguma gaadho, laakiin Ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala oo bari oo isaga magan gal. Waxaa ka mid ah oo qodobka 12aad noqon kara in aad jidhka, saan sheegnayba, tamaariinta muctadilka ah, yani waxa weye jidhka in la shaqo geliyo, jidhka in la layliyo, jidhka in muxuu ahaayey la dhaqdhaqaajiyo, jidhku inuu shaqo galo, jidhku inuu shaqo galo. Mar kastoo jidhka bini aadamka shaqada uu gelaya la adkeeyana, waa sii adkaanaya. Ruuxba ruuxuu ka adag yahay waa ruuxa jidhkiisa shaqada uu galayo, shaqaduu qabanayo uu ka adag yahay waay. Sidaas daraaddeed baa dadka inta badan ku soo kora manaadiqda iyo gobollada noloshoodu adag tahay, xagga taya ahaan way ka adag yihiin dadka kale. Yacni wax weeye, ruuxii wuxuu ku koray biyo la'aan, wuxuu ku koray cunto yari, wuxuu ku koray gaajo, wuxuu ku koray oon, asagoo oo dhan wax weye waa ruux adagoo bir ah waay. Waxay u baahan tahay marka jidhka bini aadamka kolba sidii loo layliyo waay. Hadda markaad u fiirsato nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu aleyh iyo saxaabadiisa, yacni noloshii ay ku noolaayeen, noloshay ku dagaalami jireen, noloshii ay diinta ku faafinayeen, iyo markaa deegaamadii iyo say u taalla markaad fiiriso, isma dhahaysid meeshan bini aadam baa sidan ugu noolaan kara. Sababtu waxa weeye barbaaridoodii horaaba saa ahaydba, noloshanay ku barbaareen. Bal culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan in diintan asaaskeedii Ilaahay Carabta u dooro oo Nebi Maxamed Carabi ka dhigo oo Maka ka soo saaro, xikmadda ku jirta waxay ahayd dad adag oo waxay ahaayeen caalamka gaadhsiin kara risaaladan, nolol adagna ku koray. Marka waxa weeye inaad jidhkaaga ka shaqaysiiso, nashaad buu helayaa, firfircooni buu helayaa, caajiskaa ka baxaya, wax badan baa kuu qabsoomaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah, maxaan dhihi lahaa, daawooyinka waxaa ka mid ah ruuxu inuu habeenkii qaar ka mid ah soo kaco oo salaada habeenkii u soo kaco oo siduu u hurdo aan waagu u baryin. Xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ruuxu markuu seexdo habeenkii, shaydaan baa saddex guntimood meeshaa qadaadka ah ayuu saddex guntimood kaga guntaa. Markaasuu guntin kasta wuxuu ku shaabadeeyaa oo ku dhuftaa, yacni "Calayka leylun tawiilun farqud", habeen dheer baa korkaaga eh, seexo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, hadduu soo kaco addoonkii, ruuxii hadduu soo kaco, hurdada ka soo kaco oo uu Ilaahay xuso, guntimihii shaydaanka mid baa furanta. Hadduu weysaysto, tii labaad baa furanta. Hadduu tukado, tii saddexaad baa furanta. Fa asbaxa nashitan, buu nabigu uri sal alla alay wasalam, fa asbaxa nashitan tayiba nafsi. Waagu marka wuxuu u baryayaa asagoo firfircoon oo nashaad miidhan ah oo haddana naftiisu ay fiican tahay, naf faraxsan oo deggan oo xasiloon baa waagu u baryayaa. Nashaad iyo shaqo qabo, war xageed wax ka qabataa isagoo leh ayaa waagu u baryayaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan." Hadduu habeenkii ruuxu salaada u kici waayo, waagu u baryo suu u hurday, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waagu wuxuu u baryayaa isagoo naftiisu liidato oo caajisan oo rafaadsan oo muxuu ahaaye ee gosha ka kicila oo isaga dhanba isla hadlaya. Sidaas daraaddeed aad bay muhiim u tahay habeenka qaar ka mid ah, khaasatan gelinka dambe oo kale, intaad soo kacdo inaad Rabbiga tabaaraka wa tacaala aada la munaajooto oo salaad u soo kacdo oo aad yani wax weeye salaada subax ku tukato. Markaasi wax weeyaan nashaad fara badan baad helaysaa, macnaha sida nabigeenu noo sheegay sal alla alay wasalam. Waxaan ugu dambaysiinayaa daawooyinka waxaa ka mid ah ee muxuu ahaaye caqliga bini aadamka oo jidhka Waxaa maamula qalbiga. Caqliga iyo qalbigu ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Waa masale ay culimmadu doodeeda qabaan. Laakiin waxaan ka wadaa, caqliga hadduu caajiso, jidhkuna waa la caajisaya. Waayahan dambe waxyaalaha qeyb ka qaadanaya waxaa ka mid a caajiska ina haysta iyo wahsiga, waxa weeyaan miidiyaha qeybka ah, teknolojiyada iyo taqaniyaadkan wakhtiga intiisa badan inaga qaatay, oo muxuu ahaayey boqolka nooc leh, social mediaha leh, muxuu ahaayey ee qanawaadka fadaa'iga a leh, ee noocyadan kala gedisanee hadda arlada ka batay, ee bini aadamkii ku furan, oo ruuxii uu mar walba ku jiro, mar walba uu ku mashquulsan yahay, waxay keenaysaa ruuxa caqligiisii iyo maskaxdiisii inay daasho, waxaan macno lahaynna ay ku daasho, waxaan midha soo saaraynin oo aan natiijo lahaynna uu wakhtigiisii ku lumo. Sidaas daraaddeed teknolojiyada wixeeda aan naafica ahayn, miidiyaha wixiisa aan naafica lahayn, macluumaadka ka socda wixii aan nafci lahayn, wakhti badan yaan la isaga bixinin. Maxaa yeelay halkaa haddii wakhtigaaga intiisa badan galo, wax soo saar ma yeelanaysid, bal waxaa laga yaabaa inay ummado kale kugu shaqaystaan. Maskaxdaadiiba ummado kale u adeegaysaa, qolyo kalea kugu shaqaysanaya, wakhtigaagii ummado kalaa haysta. See wax ku soo saari marka? Seed wax ku gaadhi? Seed ujeedooyinkaa ku xaqiijinay? Marka waxa weeye waa in xilli yar oo kooban oo aad wax nafcile ka raadinayso, war aad u baahan tahay, macluumo cilmi ah, yacni wax weeyaan xidhiidh mubaaxa oo kooban, intaa waxaan ka ahayn waxaa loogu talagalay ama wuxuuba inagu hayaa wax weeye inuu masaalix fara badan oo adduunya aakharaba ina seejiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, warka waa idinku dheereeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiye, muxuu ahaayey in aada loo dadaalo oo runtii mujtamacaadkeennu inay wax soo saar badan yeelan waayaan maanta, dhallinyaradeennuna wax soo saar yeelan waayaan, odayaasheennina ay wax soo saar yeelan waayaan. Maanta waxaa asaas u ah oo aynu dhammaanteen noqonno ummad ummado kaleeto dulsaar ku ah, ummad ummado kaleeto daba socota shay walba. Yacni wax weeyaan adduunyadeennii iyo masaalixdeennii ummado gacanta loogu hayo oo sidii ilmo yar afka wax loogu shubayo, oo iyagu laysuu fi lciir walaa fi nafiir, meelna aan ku tirsanayn. Sababta keenaysa wax weeyaan waa cajsiga iyo wahsigaas iyo muxuu ahaye wax soo saar la'aanta iyo natiijo la'aanta iyo wakhtigeenni oo intiisa badan meel cidla ah ku baxaya. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa ee cajsiga iyo kasalka iyo wahsiga iyo cagculayska inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga qabto, shaydaanka iyo nafta ammaarada ah ee waxyaalahan asaaska u ahna Ilaahay sharkeeda tabaaraka wa tacaala inaga sarfiyo, sida Ilaahay ba inoo baray tabaaraka wa tacala suurad kaamil ah oo Qur-aanka ka mid ah labadaasi in magangelyadooda Ilahay inaan ka magan galno ayaa Ilahay inagu baray tabaaraka wa tacaala. Waa suuratu Nnaas waay. Iyada dhan waxay ka hadlaysaa yani shaydaanka wax waswaasiya oo jin iyo insi ah. Culimada qaar waxay leeyihiin insigu waxa laga wadaa naftaada kugu jirta, jinka waabaa la gartay waa shaytaankee. Labadoodana Nabigu sal alla alay waslam waa ka xadiidkiisa ku kulmiyey: acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa sharakihi ama shirkihi. Marka wax weeyaan Ilaahay nafta sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo waxyaalaha kale sharka lahoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga badbaadiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aafaadkan socda iyo cudurkan adduunka halakeeyey oo in badan oo ka mida u dhinteen, in badanna hadda u jiifaan, in badanna cabsidiisa ay qabaan, Ilaahay naga badbaadiyo oo Ilaahay naga samato bixiyo tabaaraka wa tacaala. Intii u dhimatay oo muslimiintana Ilahay u naxariisto, inta u jiiftay u xanuunsanaysana Ilahay tabaaraka wa tacala xanuunka ha ka qaado. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baana mahad dhammaanteed iska leh. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.